Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacaanoo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 13-ka bisha Agosto sanadka 2022. Qodobada barnaamijka, daawadayaal, aynu ku eegi doonno, haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a cabsida xilligan laga qabo dagaal dhex mara Shiinaha iyo Taiwan, xilliga dagaalkaasi uu dhici kara, diyaargarowga dhinacyadan ay sameynayaan, iyo sidoo kale xogo dheeraad oo ku saabsan xiisadan ayaan idiin haynaa. Ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, fadlan channelka subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Qiyaastii 200 oo kilomitir dhanka waqooyi ka xigta Taiwan ayaa ah jasiirad fog ee Kinmen ee Taipei, inkastoo ay wax ka yar 5 kilomitir u jirto dhulweynaha Shiinaha. Tan iyo dhammaadkii dagaalkii sokeeye ee Shiinaha 1949-kii, shuuciyaddu waxa ay laba jeer isku dayeen inay qabsadaan Kinmen, laakiin labada jeerba ciidamada qaranka ayaa iska caabiyey weeraradii. Qaar ka mid ah kuwa jasiiradda oo ay ku nool yihiin ilaa iyo 100,000 oo qof waxa ay aaminsan yihiin inay noqon doonto joogsiga ugu horeeya weerar kasta oo mustaqbalka Shiinaha uu ku qaado Taiwan. Inkasta oo ay ku nuxnuxsadeen baahida loo qabo xal nabadeed, haddana Beijing meesha kama aysan saarin in awood loo isticmaalo jasiiradda Taiwan, waxayna ku celisay hanjabaadaas Arbacadii lasoo dhaafay kadib markii afhayeenka aqalka Koongareeska ee Mareykanka Nancy Pelosi ay booqatay jasiiradda iskeed isku maamusha, kaas oo Beijing ay u aragto dhul doonaya in uu dib ula midoobo dhulweynaha Shiinaha. Waxaa jira sababo badan oo Shiinaha iyo Taiwan ku qasbaya in ay ka fogaadaan dagaal galaafan kara tobanaan kun, burburin kara dhaqaalaha labada dhinac, lagana yaabo inay horseedaan dagaal nuclear ah oo ay la galaan Mareykanka iyo xulafadiisa. Dhinaca kalena, waxaa jira arrimo kale oo laga yaabo inay ku riixaan dalalkani in ay tallaabo qaadaan, oo ay ka mid yihiin rabitaanka madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ee ah inuu xoojiyo dhaxalkiisa isaga oo ku guuleystay dhul lumay, hoos u dhaca taageerada dadweynaha Taiwan ee midow kasta oo Shiinaha, iyo sidoo kale kor u kaca xoogaga madax banaanida ee Taipei iyo Mareykanka oo sii kordhaya. Marka la eego qariirada dhoolatuska military ee ay Beijing bilowday 4-tii Agosto, dhoolatuska waxa uu diiradda saarayaa lix goobood oo khatar ah oo ku teedsan Taiwan. Saddex ka mid a waxa ay ku dul fadhiyaan dhulbadeedka jasiiradda. Khubaradu waxay filayaan in Shiinuhu uu u dhaadhaco dariiqa garaaca degdega ah xitaa muddo kadib, maadaama ciidanka xoreynta dadka, waa ciidamada Shiinahe, ay qabsadeen jasiiradda ugu weyn ka hor inta uusan Mareykanku caawinin. Warqad ahaan, dheelitirka military waxa uu si xoog leh ula socdaa Beijing oo ay ku qarash garaysay 25 jeer in ka badan ciidankeeda marka loo eego Taiwan, marka loo eego sidoo kale qiyaasaha macadka cilmi baarista nabadda ee Stockholm. Beijing sidoo kale waxa ay leedahay faa'iido dhaqameed cad oo wax walba ah, laga soo bilaabo gantaalada, diyaaradaha dagaalka, maraakiibta dagaalka, heerka ciidamada iyo sidoo kale hubkeeda nukleerka. Kobaca sareynta militariga Shiinaha, suurtagalnimada ah in Beijing ay geyso ciidan ka dhana Taiwan waxay noqotay macquul, ayuu yiri The Economist, iyaga oo soo xiganaya falanqeeyaasha militariga. Warbaahinta Shiinaha ayaa sheegaya in duulaanka militari ee laga sameeyey qadka dhexe, waa qadka mala awaalka ah ee kala qaybinaya marinka Taiwan, uu si joogta ah u dhici doono, iyada oo qaar ka mid ah ay qabaan in booqashada Nancy Pelosi ay dardar gelin karto midowga. Beijing ayaa horey uga digtay Mareykanka in marinbiyoodka kala sooco jasiiradaasi iyo gobolka Fujian uusan ahayn mid caalami ah. Jin Fangyu oo ah kaaliyaha professor ka tirsan jaamacadda Suzhou ee Taipei ayaa sheegay in Shiinuhu uusan weli diyaar u ahayn weerar dhan walba ah oo lagu qaado Taiwan. Waxaa isaga oo hadalkiisa si wata Aljaziira u sheegay in ay qabsadeen jasiiradaha fog ee Taiwan ee Kinmen iyo sidoo kale Matsu, kuwaas oo inta badan laga saaray militariga, taasoo keeni karta guul astaan u ah xisbiga shuuciga ee Shiinaha, waana xaalad u baahan guul la taaban karo oo uu ka gaaro marinbiyoodka Taiwan. Mahmud Aloush oo ah cilmi baare ku takhasusay xiriirka caalamiga ah ayaa aaminsan in Beijing ay haysato ikhtiyaar ka qaalisan dagaalka, kaasoo ah dagaalka aagga Grey, kaas oo qayb ka ah xeerka ciyaarta ee Shiinuhu uu la ciyaaro Taiwan iyo dalalka dariska ah ee muran dhuleedka ka dhexeeyo. Alush waxa uu filayaa, kadib maqaal ay daabacday Aljaziira, in Beijing ay ku dhaqaaqi doonto in ay kusoo rogto xayiraad dhanka badda ah oo muddo dheer ah jasiiradda, lagana yaabo in ay weerarto bartilmaameedyada militariga Taiwan sidii ay ku sameysay qalalaasihii hore ee marinbiyoodka Taiwan, iyo sidoo kale soo saari kara sharci cusub si loo dedejiyo geedi socodka mideynta. Falanqeeyaasha ayaa rumaysan in Shiinuhu uu bilaabi doono inuu sameeyo hal shay oo kale oo aan weligii siin doonin Maraykanka, Jabaan ama isbahaysiga afaraad sabab kasta oo dagaal.
Dhankiisana, falanqeeya siyaasadeed Shong King Du ayaa u sheegay Aljaziira in istaraatiijiyadda Shiinuhu ay weli tahay in ay kordhiso cadaadiska istaraatiijiyadeed iyo dhaqaalaha ee Taiwan, iyadoo ujeedaduna tahay in lagu soo rogo wadaxaajood ku saabsan mideynta sida waafaqsan shuruudaha. Haddaba, goorme ayay dhimbil dagaal bilaabanaysaa? Bayaan ka soo baxay militariga Shiinaha ayaa lagu xaqiijiyay in faragelin kasta oo ulakac ah oo ciidamada Taiwan ay ku sameeyaan dhoolatus kasta oo Shiinees ah ay wajihi doonaan jawaab adag, taas oo laga yaabo in ay isu beddesho iskahorimaad ballaaran. Sida laga soo xigtay sahan uu sameeyey wargeyska maxalliga ah ee Global Times, 70% Shiinaha ayaa si weyn u taageersan isticmaalka xoogga si ay ula midoobaan Taiwan iyo dhulweynaha. Maqaal uu qoray Martin Jack, oo ah cilmi baare ka tirsan Machadka Daraasaadka Maaliyadda ee Chongyang ee Jaamacadda Renmin ee Shiinaha, ayuu ku sheegay in halista iskahorimaadka militari ee Taiwan iyo xulafadeeda ay hadda ka weyn tahay wakhti kasta tan iyo 1970-meeyadii. Cawaaqibkeeduna waa uu labalaabmi doonaa, sababtoo ah awoodda Shiinaha ma ahan sidii hore u ahaa, ciidankiisuna ciidankeenu uu ka xoog badan yahay. Dhinaca kalena, brofesor sharciga ka dhiga Jaamacadda Wuhan laguna magacaabo Shonyi Chong ayaa boggiisa ee Blueprint for Taiwan Unification ku sheegay: "Aad ayay uga adkaan doontaa Hong Kong marka loo eego baaxadda juqraafi ahaan iyo xaaladaha siyaasadeed ee labadaba. Marka uu dagaal dhaco, xasuuqa rayidka ayaa laga yaabaa inuu aada uga sii daro, maadaama dadka Taiwan 24 milyan ay ku baahsan yihiin magaalooyinka cidhiidhiga ah sida caasimadda Taipei, celcelis ahaana 9575 qof halkii kilomitir oo laba jibaaran. Tani waxay ku qasbi doontaa Beijing in si qoto dheer iyo sidoo kale si dhab ah ay uga fakarto duulaanka, haddii ay u qalantay kharashka weyn oo bini-aadanimo ah iyo in kale." Xilli walba waxaa la filan karaa in dagaal culus uu ka dhex bilowdo Shiinaha iyo sidoo kale Taiwan, inkastoo markan dowladda Shiinaha ay u muuqato mid xoojinaysa daandaansigeeda ay ku dooneyso inay marmarsiyo ku hesho sidii ay ku weerari lahayd Taiwan. Waxaana sidoo kale ay xoojisay dhoolatusyada ay ka sameyneyso marin biyoodka Taiwan, halkaas oo xiisadu ay kasii dareyso. Dhinaca kalena, Mareykanka oo halkaasi ka dhow ayaa laga baqanayaa haddii Shiinaha uu isku dayo in uu weeraro Taiwan in uu garab soo siiyo Taiwan, halkaasina uu ka bilowdo dagaal weyn oo dhex mara Shiinaha iyo Mareykanka. Daawade, fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu rab. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.